Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo golo dhaqan oo ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa uga hadlay maamul la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir, kaasi oo ay ku tilmaameen inay wataan qolo gaar ahi. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn dhismaha maamul loo sameynayo gobolkan Banaadir iyadoo aanan ogeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolkan Banaadir, islamarkaana ay doonayaan in laga wada tashado arrintaasi. Waa kuwa nabadoonada kale ah Xaaji Maxamed Axmed Gaafow, Cali Cabdulaahi Bood, Axmed Cali Xasan Gaari oo arrimahan ka hadlaya.
Golaha dhaqanka midnimada beelaha Abgaal, ciddii gaar isu yeesha amba doonaysa inay meel mugdiga ku dhisto inaana ka aqbali. Ummadda magaalada Muqdisho deggan, dal ha jirto, dibad ha joogto, beesha ilaa iyo odayaasha u ahaan nahay, mugdi lagu dhisi maayo, waxaanan ogeyn la dhisi ma doono.
Maqaamka amba gobolka Banaadir dhismihiisu kama go'aan dad yar oo guri iskugu tegey, waxay ka go'aan dadka deggan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la deggan. Turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in laxuu ahay lagu dhiso. Shaki kuma jiro inaan rabno in la dhiso maamulkeeda amba gobolkeeda, laakiin tala loo dhan yahay ayaa lagu dhisayaa.
Warar waxa batay aan meel raad iyo yani meel loo raaco lahayn oo ku tiri kuteena oo qof walba iska hadlayso ay leedahay gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir maqaamkiisa, gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan, diyaaru nahay, laakiin see loo dhisaa waa su-aashu. Yaase dhisaa? Beesha beelaha degan gobolka Banaadir cid kastoo degan waa laga tixgeliyaa. Dadka ordaaya yacni kutirikuteenta wada ee laablakaca wada ee gobolka Banaadira la dhisayaa qol 4 mitir anyiis ku xira dhahaya idaacadaha iyo Facebookyadaan ku arkayno, beesha ma metelaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cumar Cabdule iyo nabadoon Xuseen Axmed Cosoble oo ah guddoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa dalbaday in waddo sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolkan Banaadir, islamarkaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Haddii wax la dhisaayo in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho, dalkuna hadda faaruq maahinoo waxaa ka jirta dowlad.
Waxaa la rabaa in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho. Dalkuna hadda faaruq maahinoo yani maaragtay waxaa ka jirta dowlad. Dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha amba maaragtay aan ku arkayna baraha bulshada iyo odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay inay lasoo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladdan ka horeysa. Marka hadday dadkan iyo deegaankan u danayhayaan, markaasay hadli lahaayeen. Marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoori siyaasiga ahay ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maaragtay brobagando ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan. Ma aqbali karna marka arrimaha noocaasa.
Gobolku xaqiisi waa maqan yahay, xuquuqdiisi waa maqan yahay, waa maqan tahay, wax kasta waa ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan, Faaraxna kiileerka maaha, Jimcaalana kiileerka maaha, shacabkow ka dhaxeeya. Waa in la tixgeliyo, layskana warsado.